Reer galbeedka ah, NATO waxay doonaysaa Soomaaliya in ay xasilooni noqoto, ay degto. Ma rabaan macnihii xataa in tuulo tuulo ay ku duusho. Now stop alaleeyahay hadda. Maxay u leeyihiin? Dantoodaa sida ah. Waayo annaga Ilaahay dhul fiican buu na dejiyey, istaraatiijiyo na dejiyey, laakiin annagaa fahmi weynay. Sideedaba Islaamka oo dhan, dadka muslimiinta ah, qalbiga adduunka la dejiyey, dhulka shidaalka leh, hodanka, wax soo saarka leh, laakiin ma fahmayno soomaan kala dambayn annagaa diidnay islaamnimadeenni inaan ka run sheegno. Marka Etoobiya marka dhaqaaqay dhaqaaqdaba, deganaansho, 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 deganaansho. Maxaan ku baray hadda? Waxaan ku baray Etoobiya bad ma helaysaa Soomaaliya ay leedahay? Maya. Etoobiya ma ka baxaysaa Soomaaliya? Maya. Xasan ma ka runbaa Etoobiyaanka inaan bixiyaan rabaa? Maya, been buu sheegayaa. Warqadihiisaa Security Councilka yaalla. Aniga wax lahubaan ku sheegayaa oo aan macnihi hayo, aan soo akhriyey. Way ila tahay iyo ma arkaysa cadifadeenni aniga kama hadlaayo. Soomaalida ma ogtahay maanta dhan qofa intuu TikTok soo galo maanta dhan iska warrama, caq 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 caq, ma ahan war dowla waraaquu ku yaalla. Xasan warqadiisaa taalla Security Councilka. Lobbying wuxuu ugu jiraa Etoobiyaanka iyo Ugandheeska in Soomaaliya ay xasiliyaan, ay sii joogaan. Haddii meesha ay joogto marka shaatiga Xasan siduu u egyahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayaa dowladnimo Soomaaliya iyo ciidamo inuu dhisto si Ugandheeska iyo Etoobiyaanka ugu bedelo? No. Waxaa fadhiya shirkado fara badan ayaa fadhiya oo madow iyo caddaan leh Xalane. Shirkadahaasi meesha fadhiya qandaraasyo ayay bixiyaan, ay ka helaan lacagaa lagu cunaa Soomaaliya. Dadka NGO-liyaasha ah ayayna isfahmi karaan. Xasanna kow ka yahay saaxiibadiisi. Xasan iyo saaxiibadiisa marka qorshooda waxaa weeye dalkan in ay iska joogaan iyaga, uusan dhaqaaqin, ciidanna uusan yeelanin. Hadday u badato balays kaliya inuu yeesho oo naagahaas isdagaalay soo xirxira, tuugga soo qabta, ma arkayse sidii Qadaafi oo kale gabdhaha oo macnihii la geeyo saldhigyada meelaha muhiimka ah oo daacad isaga u noqda, oo ma arkayse dadka xaniinyaha ragga macnihii ka sii siiba oo ka garaaca. Sheekadii Yurub inuu keeno, uu yidhaahdo naagta xuquuqdeeda ku xadgudubtay, cunugaagaa garaacday, ma arkayse 20 sana dacwad kugu socotaa. Sheekooyin noocaasa meeshuu jooga inuu ka fuliyo rabaa, reer galbeedkana uu ku raali gareeyo, qandaraaskiisa uu dhuuqo, shidaalada isaga uu seexo, howlihiisi sidaasi. Sidee ugu suuroobaysaa marka taasi? Waxay ugu suuroobaysaan kuu sheegaa sida uu rabo waay. Baashan way isku xiran tahay. Xasan wuxuu doonayaa dastuurka inuu wax ka bedelo. Dastuurkan markuu wax ka bedelayo, xaguu u guurayaa? Presidential system la yidhaahdo, systemka madaxtooyada, taasoo ah baarlamanka inaan wax la weydiinin, guddoonka baarlamanku hadda awood leh oo mas-uul ku-xigeenka inaan wax la weydiinin, in ra-iisul wasaaraha la tirtiro kursigaasi, madaxweyne ku-xigeen sidii ma arkayse safiir isaga uu magacaabo oo kale uu magacaawdo, golaha wasiirada isaga uu soo dhisto. Xasan Sheekh Maxamuud nacam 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 daddahaaya, ma arkayse ama seedilo ah ama gabar uu siiyey ama gabar ka guursaday, sidaasuu rabaa dowladda inuu ku wado. Kadibna uu yidhaahdo no federal, federaal ma jiro, governatoriyaal baa jira. Governatorana hadde xasaanad lagula tashado oo madaxweyne ma leh. Warka uu ku dhacay soomaan. Okay. Bedelka dastuurka xaguu ka shaqaynaya? Xaguu ka shaqaynaya? Suu uga shaqaysiinaa? Haddaan ku baraa. Wuxuu uga shaqaysiinayaa now dastuurkii bedelkiisa uu bilaabay soo maa. Dastuurka marka la bedelo, dadka qaar waxay dhahayaan Xamar miyuu soo dhaafayaa? Ma Baydhabow ka shaqayn? Ma Garowow ka shaqayn? Ma Hargeysuu ka shaqayn? Ma Laascaanooduu ka shaqayn? Ma wuxuu ka shaqayn, ma arkaysa, Hirshabeelle?
Ma Galmudug? Ma Kismaayo? Su-aashaasaa idin hortaallaa. Waa meeshaasi Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt, pointiga macnihii ubucdiisii meesha aan rabno inaan taabanno waay, oo dadka inta badan aanay fahmi karin, xataa siyaasiyiinta qaar loo baahan yahay inay naga faa'iidaystaan. Xasan Uganda marka new mission uu dalbaday, wuxuu doonayaa in askarta Soomaaliyeed meesha uu ka saaro, xataa booliiskii hore meesha inuu ka saaro askarta.